Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada isgarabsanaya ee ciidamada deegaanka Shabeellada Dhexe ee dib u xoreynta iyo ciidamada deegaanada dib u xoreynta ee dib u xoreynta deegaanada Galmudug, gaar ahaan bariga Galmudug, oo maanta iyo ciidamada xoogga dalka Gorgor iyo Danab iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaan ciidamada saaxiibada ee ka qayb qaatay howlgalkan lagu maanta lagu xoreeyey deegaanka Hilowle Gaab. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha hoggaankaas dhammaantoodna iyo ciidamadaba. Waxaan leeyahay hawshii Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ee maanta lagu gabagabeeyey deegaanka Hilowle Gaab, intii aad u soo maxaan ku idhaahdaa dhabar muruxdeen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intii ku dhimatayna Hirshabeelloo dhan Allah u naxariisto, intii dhaawac ah macnaa Allah caafiyo, inta noolna waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan guusha dhabta ee dadka Soomaaliyeed ay sugayaan oo ah in laga xoreeyo nimankan khawaariijta, laga dulqaado dalka oo dhan. Waxaan leeyahay Galmudug, gaar ahaan ciidamada hadda ee garabka siinaya ciidamada dib u xoreynta Hirshabeelle, maxaan ku idhaahdaa dhanka xeebaha oo bariga Galmudug ah, idinkuna waa inaad u diyaar garowdaan shaqadiina inaad hore u sii wadaan oo maxaan ku idhaahdaa aad maanta hor kacdaan howlgalka ay maalmahan soo hor kacayeen, annaguna aan qaybta ka ahayn ee aan maxaan ku idhaahdaa ka garab dagaalamaynin ciidamada dib u xoreynta ee deegaanada Hirshabeelle, hadday ahaa laheyd dhanka Hiiraan iyo hadday ahaa laheyd dhanka Shabeellada Dhexeba. Waxaan leeyahay guushaani waa Ilaah baa keenay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku idhaahdaa xukuumadda uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo bulshada Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa ka jawaabay baaqii sharafta lahay ee ay ugu baaqeen dadku inay iska qaadaan cadowga, isla markaasna ay dowladdu garab u tahay. Xaqiiqatan dowladdu way ka dhabaysay garabkii ay siinaysay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna way ka faa'iidaysteen. Waxaan leeyahay inta dhiman ee Galmudug, idinkuna maxaan ku idhaahdaa hawshii way bilaabatay, ka sii faa'iidaysta insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta hor kacayay howlgalladan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo siyaasi guddoomiye Axmed Daaci iyo maxaan ku idhahdaa siyaasi Xaaji Dool iyo dhammaan siyaasiyiinta deegaanadan beelweynta deegaanadan Ruunidgood iyo Caddaan Lixi iyo aaggan hadda degan ee howlgalkan qaybta weyn ka ah ee maanta soo gebagabeeyey, iyagoo kaashanaya ciidamadooda deegaanka iyo ciidamada deegaanada kale ee hadda hore u sii socon doona ee maxaan ku idhahdaa bariga Galmudug iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin hawsha aad u soo dhabar adeegteen. Sidoo kale khawaariijta waxaan leeyahay waqtigiinni waa dhammaaday, insha Allah soo dhammaystira idinkuna waxa aad geedaha ugu hoos jirtiina ka soo baxa, dadkiina iyo dalkiina wax la qaybsada. Dhallinyarada yaryar oo maxaan ku idhahdaa ay mara habaabiyeen, waxaan leenahay dowladdiina idiin diyaara, shacabkiina idiin diyaara, waa inaad soo dhex gashaan si dhaqan celin iyo laydinkugu sameeyo wanaagga bulshada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo macaanta diinta saxda ah aad u heshiin.